Qodobka 10aad, horumarinta dhaqaalaha. Horumarinta dhaqaaluhu runtii waxa weeye dal walbi waxa uu ku xidhan yahay ama uu ku horumaraa ama uu ku caalamka kaga mid noqdaa oo lagu tixgeliyaa dhaqaalihiisu sida uu yahay. Dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha ayaa qodobkeenani ku salaysan yahay. Dal walbi horta wuxuu ku horumaraa dhaqaalihiisa sida uu uga shaqeeyo oo uu u horumariyo oo dhinaca wax soo saarka. Wax soo saarka waxaa ka mida beeraha, macdanta iyo wax alla wixii infrastructureka, maxaan ku rahdaa, dhaqaale uu ka soo baxo. Innagu haddaynu Somaliland nahay, waxa Ilaahaynu ku manaystay dhul, bad iyo berri iyo xoolo. Waxaynuna leenahay macdanta caalamka oo dhan nooc kasta waxbaynu ka leenahay, laakiin nasiib darro kama aynu faa'iidaysano. Marka waxaa loo baahan yahay, haddaynu nahay, haddii dowladdu inay siyaasad cad ka yeelato dhaqaalaha, laguna dhiirigeliyo nimankan, maxaanku idhaahdayey, ah ganacsadayaasha inay dalka maalgashadaan oo ay wax soo saar ay sameeyaan. Waxaynu dhisnaa uun guryo iyo daaro ayaynu dhisnaa, dhaqaalaheenniina waxaynu gelinay ciid iyo dhagax. Marka waxaan odhan lahaa ama aan ku talin lahaa in ganacsatadu ay macdanta iyo beeraha ay, maxaanku idhahdaa, saaraan xoogga, halka ay dibadda marba wax ka soo dhoofsanaya inay dalka gudihiisa wax ka beeraan. Waxaa jirtay mar Berbera aanu ilmo Faarax Xarbiyo warshad ka samaysanaya ayaanu la kulannay, annagoo Berbera guddi ah oo u joogna. Waxay samaynayaan warshad qamandida samaysa. Axmed Faarax oo markaa warshadda maamulaya ayaa waxaan ku yidhi, "Warshadda xaggee baad ka keentaan qamandida?" "Ukraine." Imisay soo socotaa? 3 bilood meelahaasay ku soo gaaraysa halkan. 3 bilood ayay ku baxdaa qamandidu in la beeri lahaa. Marka waxaa ina ka maqan siyaasaddii aynu dalkeenna wax kaga qaban lahayn. Marka waxaan soo jeedin lahaa in dalka aynu, maxaanku idhahdaa, kala soo baxno khayraadka inoo ku jira oo nooc walba leh. Waxa weeye dalku wuxuu ku horumaraa warshado in la sameeyo. Innaga had iyo jeer waxaynu ku adag laydhka ayaa aad mushkilad inoo ku haya, laakiin waxaa jira warshado manual ah oo aan u baahnayn ba laydha, gacan lagaga shaqeeyo. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay, maxaan ku nimanka bacabshari keenaan in at least warshadaha yaryar oo manualka ah oo aan laydh badan u baahnayn. Waxaana uu ku xidhan yahay dal walbii waxa uu soo dhoofsado iyo waxa uu dhoofiyo, exportkiisa iyo importkiisu waa inuu exportkiisku bataa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, innaga had iyo jeeraale lafdhabarta dhaqaalaheenna waxaa u ah xoolaha. Xoolihii oo aad hadda moodid inayna kaba sii dabargo'ayaan ama aan la danaynayn. Waxaan oran lahaa xoolaha ha la daryeelo, dowladduna siyaasad cad ha ka yeelato sidii loogu samayn lahaa dhul, maxaanku idhaahdaa, loo xidhi lahaa biyo mareen ah oo ay, maxaanku idhahdaa, biyaha loogu kaydiyo xilliga abaaraha iyo dhul seerayaal ah.